Si kooban tafaasiisheeda kama gaadhi karo. Waxaa laga yaabaa inay isku hagaagto jumco iyo ciidda, oo waxay u badan tahay inay jumcada ciid noqoto, way u badan tahay. Hadday marka isku hagaagto jumcada iyo ciiddu waa mas'alo, waa laba ciidoodoo isku hagaagay, ciiddii usbuuca iyo ciiddii sanadkaa isku beegmay. Halkaa marka waxaa imaanaysa masale muran badani ku jiro. Maalinkaa maxaan samaynaynaa? Salaaddii ciidda garanay soo tukannay, jumcadii ma tukanaynaa? Ma laasim bay nagu tahay? Haddii aan jumcadii isaga tagno, ma duhur baanu tukanaynaa mise jumca iyo duhurba waan isaga tegaynaayo hurdadaan dheeraysanaynaa? Ya mas'aladaasi marka maadaama ay dhici karto, qolyo badanna waayaan ay tashwiish wadaan oo social mediaha ay tashwiish ka wadaan, iyadana way mudan tahay wax yar inaan isdultaago. Tafsiilkeedu wuxuu leeyahay munaasabad kaluu leeyahay. Ayib, mas'aladaasi maalinta jumcada ah iyo ciiddu hadday iswaafaqaan maxaa waajib ah? Waa masale khilaafiya horta. Ilaa afar ra'yi mise shan ra'yi bay fuqahadu ugu kala tagsan yihiin. Qola waxay leeyihiin jumcadu waa waajib, ciidduna waa waajib, jumcaduna waa waajib, midina meesha kama bixi karto. Ciiddana xaadir, jumcadana xaadir. Waana madhabka uu ka soo naqliyey Ibnu Qudaama akharu alfuqahaa, fuqahada badankood buu ka soo guuriyey, Abu Xaniife iyo imaam macnaa u tegi doonaa. Qowlka labaadi wax weeyaan ciiddu way ka dhacaysaa ciddii tukatay salaada ciidda, ciddii tukatay jumcadu waa ka dhacaysaa. Yacni haddii aad ciidda tukatay jumcadii inaad soo xaadirto laazim ma aha. Waxaa lagu sheegaa madhabu Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Saciid ibnu Cumar iyo Axmed, laakiin waxay leeyihiin bisharti waa inaad haddaad jumcada ka tagtay duhur tukato bedelkeeda waa inaad duhur tukato. Maxaa lagaa saamaxay uun? Imaanshihii jumcada aad imaan lahayd baa lagaa saamaxay, laakiin duhur baad meelaha isaga tukani. Madhabka afar saddexaadi waxa weeye in la yidhaahdo muxuu ahaayey, in la yidhaahdo jumcadu waxay ka dhacaysaa dadka magaalada darfaheeda fogfog degan, tuulooyinka, dadka baadiyaha, dadkaasaan jumcada imaanaynin, laakiin magaalada inteeda kale waa laga rabaa inay jumcadii tukadaan, ciiddiina horay u tukadeen. Waana madhabka Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Waxa ruqsada la siiyey jumcada ka tegi kara waa ahlulcawaaliga, waa dadka tuulooyinka fogfog iyo magaalada ka yara baxsan iyo ee waxoogaa inay soo noqdaan ku adag tahay, kuwaa weeyaan. Waa madhabka Cuthmaan ibnu Cafaan, alimaamu Shaaficina caleyh raxmatullaahi uu maray. Madhabka afaraadi waxa weeyaan salaada ciidda markii la tukado, salaada ciidda waxoogaa la dibdhigaya, qoraxdu markay kor noqoto barqin dheer gaadho ayaa la tukanaya. Haddii la tukadana duhurna waxaan ujeeda jumcana la tukan maayo, duhurna la tukan maayo, casar baa salaad u horraysa. Madhabka waxaa laga soo guuriyaa Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Cataa ibnu Abi Rabaax baa laga soo guuriyaa. Asagana hadal badan baa ku jira mas'aladu. Marka waxa weye madaahibta iyo kuwo kale ayaa ku jira oo fara badan, adilo badanna waa la kala deliishanaya, adilo badan waa la kala deliishanaya. Sida ixtiyaadku ku jiro ee dadaalku ku jira waxay tahay u fiicanay ciiddana tuko, jumcadana tuko, hadalku geli maayo markaas, cibaadadaadiina muran ma gelin. Waana midda axaadiista nebigu tilmaamayso. Nebigu sal alla alay wasalam axaadiista inkastoo hadal ku jiro dhammaanteed oo muran aysan ka madhnayn ma sugan tahay mise ma sugna, nebigu markuu dadka u ruqseeyey ruuxii jumcada nala tukaday waa iska maqnaan karaa, asagu wuxuu idhi laakiin annagu waan jumcaysanaynaa. Isagu dadkii jumcadii wuu tujiyey. Jumcada iyo ciiddu markay kulmaan inuu jumcadana tukan jiray ciiddana tukan jiray, sidoo kale xadiidkii Saxiix Muslim baa ku sugan oo uu sheegayey inuu qiraa'ada nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku akhrin jiray. Marka ciiddana wuu tukan jiray, jumcadana wuu tukan jiray, laakiin dadka ma u ruqseeyey oo ma yidhi iska daaya jumcadii, haddaad ciiddii tukateen jumcadii iska daaya, maxaa laga wadaa? Taasaa marka muran galay. Saas daraaddeed sida u fiican ciiddana tuko, jumcadana tuko.
Haddii aad tidhaahdo maya sheekh way igu adagtahay, bal wax raadi, bal sidan si ka yar fudud ha la raadi, waanu ciidnay oo maalintii baan isu tan gelinkii hore oo khudbo la dhegaysay, bal wax kale ha la raadiyo. Qowlka soo xiga xagga quwada iyo xoogga wax weeyaan jumcada ka maqnow imaanshaheeda, laakiin duhur tuko. Qowlka ugu daciifsan ee ugu tabarta darani waa qowlka dhahaya jumcana ha laga tago, maxaan u jeedaa ciidda haddii la tukado duhurna aan la tukanin, jumcana yaan la tukanin, casarka uun hurdada ha laga soo kaco, inta kaleetana ha la iska fatahaado, meelaha iska jiif, iska damaashaad, ilmaha iska kaxayso, salaadda ka tag, jumcana ha tukanin, duhurna ha tukanin. Madhabkaasi waa madhabka ugu daciifsan. Xadiidka wuxuu cuskan yahay aharka Cabdullaahi bni Zubayr iyo Cabdullaahi bni Cabbaas oo yidhi asaaba sunna. Riwaayaadka Cabdullaahi bni Zubayr xadiidkiisa iyo aharkiisa riwaayaadka ku soo arooray way iskhilaafsan yihiin. Sidaas daraaddeed Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi waa mudarib, leanna alfaadda ku soo aroortay maalinta gelinkeedii horuu tukaday, maalinka wuxuu ka tukaday subaxda hore awala nahaar. Qaar waxay leeyihiin yacni barqin dheer buu tukaday oo dib buu u dhigay. Waxaa kaleeto oo su-aasha isweydiinta la tahay, Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu sameeyey ma waxay ahayd intuu soo dibdhigay salaaddii ciidda ayuu soo gaadhsiiyey wakhtigii jumcada ku dhowaadkeeda, sidaas daraaddeed jumcadii iyo ciiddii buu isla tukaday. Leanna madhab waxaa jira culimmada qaarkood qabaan oo dhahaya salaada jumcada wakhtigeedu wuxuu soo galaa duhurka ka hor, barqin dheer haddii la gaadhaba jumcadii waa la joogaa. Marka wuxuu tukaday Cabdullaahi bin Mascuud ma waxay ahayd salaad ciid keliya mise jumcadii baa la socotay, ma ragcado kalaa dheeraa? Cabdullaahi bni Cabbaas markuu leeyahay asaaba sunna, sunnadee buu ka wadaa? Ilaa nebiga sal alla alay wasalam saxaabadiisii salaadihii ciidday la tukadeen lama soo guurinin nebigu sal alla alay wasalam ka tegey salaad jumco ka tegey, ciiddana waa tukan jiray, jumcadana waa tukan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka asaaba sunna ma sunnadii nebigu ka wadaa mise wuxuu ka wadaa sunnatu lkhulafaa buu ka wadaa? Ibnu Khuzayma wuxuu leeyahay waa suurtagal, tan inuu ka wadana waa suurtagal, tan inuu ka wadana waa suurtagal. Haddiiba la yidhaahdo wuxuu ka wadaa sunnadii nebiga, su-aasha kale imaanaysa waxa weeye Cuthmaan ibnu Cafaan kama fii saxiixi Albukhaari markuu dadka ku lahaa jumcada waxaan ka saamaxay uun dadkii baadiyihii meelaha fogfog ka yimid, magaaladu waa inay timaaddo jumcada, saxaabadiina joogjoog ahaayeen, maxay u dhihi waayeen Cuthmaanow nebigu dadka salaadan waa ka daayey, maxaad u saaraysaa? Aharkaasi Cuthmaanna saxiixulbukhaarigu ku yaalla. Markan kan Cuthmaan baa ka horreeyey, waqad ishtahara, saxaabadii baa wada joogtay. Cuthmaan markuu leeyahay magaaladu ha timaado ciidda, salaada jumcada ha timaado, ciiddii baa tukateene jumcadana imaada, dadka aan ka saamixi keliya waa dadka meel fog ka yimid oo ama tuulooyinka ama cawaalida ka yimid. Markuu sidaa leeyahay maxay saxaabadu u dhihi waayeen Cuthmaanow xadiid baa jira nebigu inuu dadka salaadan oo dhanba ka saamaxayba, saas daraaddeed jumcadana ka daa, duhurkana ka daa. Tan marka Cabdullaahi ibnu Zubayr tan Cuthmaan baa ka horraysay. Haddii la yidhaahdo saxaabadii baa ku waafaqayna, tan saxaabadii oo ka horraysay oo kuwoodii waaweynaa noolaayeen ayaa ka horraysay. Intaasoo dhan markaad isu geyso aharka noocaase intaasoo su'aalood ku imaanayaan, kow horta alfaadiisu isma raacsana. Laba weeyaane asaaba sunna Cabdullaahi ibnu Cabbaas muxuu ka wadaa? Saddex weeyaa haddii la yidhahdo xataa Cabdullaahi ibnu Zubayr muxuu tukaday, wuxuu tukaday muxuu ahaa? Afar weeyaane goormuu tukaday? Intaas oo su'aal ah iyo ishkaal aharka ay ku soo aroorayso loogama tegi karo farad. Qur'aanka aayadihiisuna ka markhaati kaceen, sunnada nebiga mutawaatirkuna waajibisay. Dadka qaarna jumcaha la tukadeen baa la yidhi, qaarkii jumcada laga qaadayna nusuusta aynu haynay qur-aanka iyo sunnadu duhur bay ku waajibisay. Dadka musaafirka ah, dumarka, dadkaan jumco lagu lahayn duhur baa lagu leeyahy. 5 salaadood buu Ilaahay waajibiyey maalinkii. Haddii la yidhaahdo ha laga tago jumcadii, 4 salaadood baa soo baxaysa.
Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah. Aayaddu waxay tidhi imaadda salaada jumcada. Qur'aanka sunno iyo qur'aanka sunnada mutawaatirka iyo qur'aankii hadduu halkaa maray oo shan salaadood maalin ay ka yar tahay ma jirta laleeyahay, aharka intaasoo su'aal ku imaanayaan dartii in looga tago salaaddii jumco iyo salaad duhurba, waxaan u arkaa inay tahay arrin fududaysi ah oo aad loo fududaysanayo waajibaadkii diinta. Saas daraaddeed baa alimaam Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi aharka Cabdulaahi bnu Zubayr waa mahjuur, waa matruuk buu yidhi. Waa mahjuur bimacnaa wax weeyaan markuu taxliiliyey wuxuu leeyay waa wax laga tegey buu yidhi, laguma camal falayo. Macnaheedu waxa weeyaan haddaad ixtiyaad iyo dadaal inaad diintaada u samaysan rabtana jumco tuko, haddaadan tukanina duhur tuko. Haddaad adiladiiyo dhankay u xoog badan tahay rabtana jumco tuko, haddaad tukan weydana duhur tuko. Laakiin intaasoo dhan inaad ka wada tagtood iska seexatood tidhahda casar un baan soo kacaynaa, casar un baanu soo kacaynaa, calashaani wax wey aharka intaasoo su'aal ku imaanaya adoo cuskanaya, arrintaasi waa nooc fududaysiyaa ku jira. Sidaas daraaddeed social media hawaayahan waxyaalaha ay ku faafinayaan dadka qaarkood oo fudayd badani uu ku jiro yaan dheg loo dhigin. Ama jumcada ha la soo tukado, ama haddaan jumcada la tukanaynin duhurka ha la tukado. Labadaaba in meesha laga saaro waa ra'yi aad u tabardaran, nooc fududaysiyaana ku jira iyo inuu ruuxu ka tago taxadarkii diintiisa uu qaadan lahaa. Intaas yaan ku gabagabay. Hada billahi tawfiiq. Masaladu waa baxdi dheer bay leedahay, laakiin waqtigaa ii saamix waaye. Maxaa la kala deliishaday, axaadiis soo aroortay, takhriijinteeda, alfaadeedu meeshay kusoo kala aroortay, say u kala xoog badan tahay, waqtigaan saamaxayn. Laakiin intaasaan khulaaso ahaan ayaan bixin karaa. Hada billahi tawfiiq, wsali allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.
Idabdarrada la sameeyo hadda ka socota social media waxaa ka mid a abasaaba sunna la rabaa in lagu ciyaaro, usuulkii iyo diintii la bartayna lama rabo, lanna waxaa la rabaa wadaad xasaan la yidhahdo masalada ku khilaafsan in lagu duulo, la bahdilo, la baangadeeyo. Anu nin saa lagu mara ma ihi, nin sidaa lagu maro oo baalax gurdo lagu mara ma ihi. Ninkii aniga imaagan wixii saa caddaysto, diinta siaa lagu tumanin. Markii la qabsaday Cabdullahi bin Zubayr, sidan maxaad u yeeshay? Wuxuu yidhi Sayidinaa Cumar amiiru lmu'miniin Cumar Khataab oo tan oy kala qabsatay baan arkayoo ciid tukaday, jumco iyo duhur midna aan tukanin. Waxaa isku aaday jumco iyo ciidayn iyo ciid baa isku aaday. Meelo badan waagaan joognay ciid iyo jumco iswaafaqda wayba yaraan jirtay, laakiin Nairobi intaan hadda joogna way isku soo bateen. Sanadka hore miyay kulmeen horta? Soo sidaa ma ahayn? Sanadka hore waa kulmeen, oo mid wax yar ka sii horreeyey waa kulmeen, maantana waa ishayaan. Marka taasna hadda ka horna waa ka hadlay, risaalana waan ka qoray, laakiin kolbo ninaan la soconin xaaladda oo su-aal iska kaa weydiin, telefoon kugu soo dhici baa iska badan. Marka way iska soo badata hawsha. Berrito marka jumcada ciid iyo waxaa kulmay iyo ciid iyo jumcadii horaan ba la soo tukan jiray. Ciiddu oo ciidulfitriga loo yaqaano waa ciiddii sanadka, jumcada aan tukan jirina waa ciiddii isbuuca. Laba ciidood oo kulmay oo kala weyn weeye, way kala weyn yihiin. Soo sidaa maaha? Haddii weyso iyo ay kulmaan qabayskii janaabada maxaad samaysaan? Nin sarifa oo kala qaada iyo nin jumleeyaad leedihiin. Ninka jumleeye muxuu sameeyaa? Wuu qabaystaa oo weysadii wuxuu dhexgeliyaa qabayska. Ninna wuu sarifaayo, intuu qabaysto iyo haddana weysaystaa, ama wuu ku hormariyaa ama uu kadib mariyaa. Labadaa ciidood way kala weyn yihiin. Kee weyn? Midii sanadkii mar timaadaa weyn, midda cusbuuc walba soo noqnoqotana waa ciiddii yarayd. Ciidda yarayd baa la xambaaranayaa. Yaa xambaaranayo dhabarka u ridanaya? Tii weynayd. Intaa inaad wax ku fahanteen baan u malay. Mar hadday labadaa kulmeen, culummadii muslimiintu waa isku maandhaafeen. Maandhaafkuna 90% wuxuu ku salaysan yahay nin xog khaasa ka haya baabkaniyo nimaan xog khaasa ka haynin. Sayidina Cali waxaa laga soo guuriyaa: low sakata man laa yaclam, low sakata man laa yaclam Lakaana alcilmu nuqtatan. Ninka jaahilka een masalada garanaynin ama aqoon u hadduu iska aamusi lahaa, cilmigu dhibic basuu noqon lahaa. Kutubtan waaweyn iyo badda looma baahdeen. Hadalka masalada ku jira badankii wuxuu u badan yahay wadaadaan xog khaasa ka haynin mas'alada oo ka hadlay, inna ay ku raaceen, kadib madhab laga dhigay. Madaahibta sidaa ku salaysan waxaa ka mid a madhabka Shaaficiyada, lianna sunnada khaaska ee ku timid ijtimaacu lciidayn Shaaficiye war kama hayso, laa Shaaficina kama hadlin, lianna aathaarta ku timid muusan helin. Wixii markaa asagoo la qumanaa intuu hayay buu ku ijtihaaday, madhab buuna yeeshay. Oo muxuu yidhi? Ciiddana waa la tukan, jumcada in la tukadana waa waajib. Xanafiya halkaa martay, Maalikiya halkaa martay. Saddexdaa madhab warkooda wuxuu ku salaysan yahay xog la'aan ka haysa sunnada nabiga ka timid fi hada albaab iyo aathaarta saxaabada iyo aathaaru taabiciin. Taa inaad garata waa muhiim jiddan. Wadaadka hadalkiisu wuxuu ku qiimaysan yahay meeshuu ka duulo. Wadaadihii dambe sunnada helay, ama Shaaficiye ahaa ama Maalikiye ahaa ama Xanafiye ahaa, ee doonaya laba arrimood inay jamciyaan: sunnada inay dafiraanna ma rabaan, Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa inay khilaafaanna ma rabaan. Nimankan maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan adilada baabka ku timid bay sinsaareeyaan, sinsaaro culus bay u dhigaan, way awilaan, waa leexiyaan, way soo luqunjubaaraan, say u wadaan waxay ku soo foorriyaan wa bihi qaala Shaaficiyu, wa bihi qaala Maalikun, wa bihi qaala Abu Xaniifatu. Abu Xaniifa sidaa yidhi. Hawshaa aadaa la iskaga ilaaliyo. Mar hadday sunnadu caddaato looma baahno in wax la lexleexiyo. Taa markaan ka gudbo, mas'alada ciid iyo jumca hadday kulmaan, 8 madhab iyo wax ka badan baa ku jira way ahlulqiblo iskugu maandhaafeen. Madhabka jumhuur asaxaaba wa jumhuur taabiciin waa maxay? Jumhuur saxaaba wa jumhuur taabiciin waxaa weeye ninkii ciid tukada jumcadu waajib kuma aha, duhurna waa barankafay, laga ajirsiin maayo duhur hadduu tukado haddaan lagu cadaabaynin. Warka aada u fahma, ninkii ciid soo tukada jumco waajib kuma aha, inuu tukadana waa loo sunneeyaa, inuu iska daayana waa u bannaanta. Limaada? Soo annaga hadda soo marayna ma aha, laba ciidoo kala weyn baa kulmay, mid baa mid xambaaratay. Muslimiinta waxaa u fasaxan inay kala sarrifaan iyo inay isku qabtaan oo jumleeyaan. Warkaa waraad fahmi kartaan wey. Maalinka ayadaa 5 salaadood baa waajib ahayd. Ninkii ciidda bese tukada ee jumca iska daaya shantii salaadood wuu tukaday. Waxaad soo tukatay salaad maqrib, waxaad soo tukatay salaad cishe, maxaa ku xiga? Fajar, maxaa ku xiga? Ciid, casar. Shantii ma dhanta mise ma dhan? Maqrib, cishe, salaad subax, ciid, salaatulcasr, shantaas salaadood weeye. Ninkii ciid tukada duhurna u tukada inay waajib tahay, 6 salaadood buu tukaday oo waajib ah. Diintana salkuma laha, waa xaajo ugub ah. Diin Soomaaliyeedna ma aha, tii Nebi Maxamedna ma aha, tu saxaabana ma aha, meela haysata lama yaqaan. Hawshaa inaad aada u fahantaan wey. Maalinka ayadaa 5 salaadood baa waajib ahaa. Booska jumca ku fadhiday yaa u yimid ciid ka xoog badan, cidho barakalay ku riixday. Waxay tiri laba mid yeel, aan isxambaaranno oo aniga fangalama iskaga tag meesha. Awooddaana Nabi Maxamed baa siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ninkii ku yidhaahda ciidduna waajib bay kugu tahay, duhurna waajib buu kugu yahay, wuxuu ku saaray 6 salaadood. Shareecadeenna salkuma laha, Ilaahayna ma sheegin, rasuulkuna ma sheegin, saxaabana ma sheegin, muslimiinna kuma ijmaacin. Marka Waa balaaya ku saarta, iska ilaaliya. Culammada Soomaaliyeed ninka ugu aqoon badnaa uguna da'weynaa kumuu ahaa? Shareeb Cabdinuur raxmatullaahi tacaala caleyh. Wadaad baa hadda masjid uu dhiso ku magacaabay. Hawshaana aad baan usoo dhaweynaya, leannu abaal buu ummaddu ku leeyahay shariifku in la ixtiraamo magaciisi wuxuu kusii jiri lahaa ama ummaddu ku xasuusan lahayd la sameeyo. Waa heer sare wey, aad bayna u quruxsan tahay. Shariifku wuxuu qabaa oo kutubtiisa ku duuban, ninka ciid tukada jumcana waajibkuma aha, duhurna waajibkuma aha, salaad waajibka waxaa u horeysa casar. Hawshaas aada uga fiirsada. Shariifku halkaa uu maray, Sheekh Albaani baa la qabaa, culamada baa halkaa la martay. Xagga salafka haddaynu u nimaadno, madhabka asaga ah ninkii ciid tukaday inaan jumco laga rabin wujuuban oon duhur laga rabin wujuuban, waxaa loo tiiriyaa Sayidina Cumar, Cali, Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Zubayr, Ibnu Cumar. Xagga taabiciinta, fuqahaa taabiciin, bal akharu alfuqahaa oo loo jeedo fuqahaa saxaabati wataabiciin, oo Shacbi ka mid yahay, Cataa ka mid yahay, Ibraahim Annakhaci, Cataa ibnu Saa'ib, Cataa ibnu Rabax. Wax khilaafsanna lama hayaba. Hal qisaa idiin sheegaya. Qolyo waxaa la yidhi ninuu daad qaaday, xumba cuskay baa lay. Qadiyadaani waa xaajo ugub ku ah shareecada iyo sunnada. Maalmihii hore wax la tukan jiray laga hadli maayo, sanad wax la soo waday lagama hadlahayo. Sayidina Mucaawiye khilaafadiisii buu u yeedhay saxaabigii Zayd bnu Arqama. Wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey, intaad nabiga la noolayd weligaa ma aragtay Nebi Maxamedoy kulmeen ciid iyo jumco isqabteen? Ma la kulantay? Haa. Muxuu ka sameeyey? Wuxuu ka sameeyey buui, sunankaad ku marteene nabigu ciiddii buu ummadda tujiyey, kadibna wuxuu yidhi, ciiddii baynu tukannay, ninkii rabaa ciiddu way kaga filan tahay jumcadii, ninkii rabana wuu isku dari karaa, aniguse waa israacinaya. Meeshaa laba sunnaa ku jirta, sunna ficliya iyo sunna qowliya. Weligaa ha khaldamin. Sunnada ficliga waa maxay? Waa nabigu falkuu sameeyey, ciidna inuu tukaday, jumcana uu tukaday oo israaciyey. Jumcada uu tukaday nabigu ooma tukanin waajibnimo, wuxuu u tukaday sunnanimo u tukaday. Sunna qowliya way ku jirtaa, waa maxay? Faman salla alciida ajza'atu can aljumca wa inaa mujamicuun. Ninka ciidda tukada ciiddu jumcadii bay kaga filan tahayna waa sunna qowliya. Ninka intuu ciidda tukado iska seexda een jumco tukanin een duhur tukanin, faqad asaaba sunnaan leenahay. Asaaba sunna maxaynu ooga jeednaa? Sunnadee? Tii qowliga ahayd, tii qowliga ahayd weeye, tii ficliga ahayd ma aha. Sidaa inaad wuxu fahantaa lagaa rabaa. Sunnadu mid ficila meeshay ku jirtaa, mid qowlina meeshay ku jirtaa. Ninka ruksada qaatay sunnuu ku dhaqmay, ninkii isku darayna sunnuu ku dhaqmay, labadu waa sunno. Sidaa wax u fahan. Qodobka ii raaca waxaa weeye, laba saxaabi yaa mas'alada kiciyey laguna kala jabay. Mid waa Sayidina Cuthmaan, midna waa Sayidina Cabdullaahi ibnu Zubayr. Saxaaba xagga Cabdullaahi bay u badan yihiin. Aharka Cuthmaan ibnu Cafaan aan wax yar ka dhaho. Waxaa la nimay xumba qaad, nin daad qaaday baa layidhi, xumba cuskay. Soomaalida iyo Carabtuna waxay tidhaahdaa, alghariiqu yatacallaq bikulli cuud, alghariiq yatacallaq bikulli cuud. Xilligii Sayidina Cuthmaan baa ciid isqabata asagoo khaliifa waayeen. Markuu ciiddi tukaday ayuu istaago, wuxuu ihi, muslimiinay, intiina xaafadda Madiine ee korkore ka yimid min ahli cawaali waa idiin fasaxo, waad noqon kartaan. Intiina kale jooga uwanaa jumcada ila tukataan bu. Intiina waan fasaxay, inta kalena fasax la'aan wey bur fadhiya. Aharka asagaa fahamkiisu ahar mashhuura ma aha, ahar macmuulu bihi anaa maaha cinda salafi saalix.
Bal waa ahar uu yidhi Maalik axad qaba ama sidaa ma ogi buuri, lam yaqulhu axadun hayru Cuthmaan bin Cafaan buuri. Waa Maalik, imaam daar hijra aad taqaanaan. Wax qaba madhabkaa ma jira buu yidhi Maalik. Wabittaali wuxuu ree cawaalidu waa reer Madiinay ka mid yihiinoo jumcada waajib bay ku tahay. Cuthmaanna waa ijtihaada, warkiisuna waxba kama jiraan buu Maalik. Aharka noocaasa haddii loo ka warra waa athar mashhuura, caan baxay, la yaqaan oo lagu dhaqmay. Waxaa weeye dhallinyaradu inay wax bartaan. Caamaduna waxaan odhan lahaa weligiin xajiyaal ha noqonine, diintii Ilaahayaa laydinka turjumayna barta oo wadaadda ha u daba fadhiina. Raganimadiin maxaa la yidhi? Raganimadaa rag looma dhiibto. Nin walba dhankuu rabuu kuu riixi, waa aftahanoo wuxuu doono kugu samayn. Marka waxaa weeye xaqu marna waxaa loo geliyaa dhar foolxun, marna baatilka dhar saxan loo geliyaa. Hawshaa iska aharkaasi Ibnu Cuthmaan.